Asalaamu calaykum saaxiib, bar soo dhawaada isboortka caamaha ka cusub. Haddaa marku dhaho breaking, warkaa breaking waaye. Galabta waa idin dulmaray Benjamin Sesko Arsenal Sakuro xaqiiq Tottenham walaa Manchester walaa United walaa City. Maxaa isboortka ka cusub saaxiib? YouTube-ka iskuran saara leegta ila seerta. Caawa waa soo horumarinayaa Benjamin Sesko is Gunners. Haddaa in badan ku dhahay Arsenal way xiiseynaysaa, Arsenal way raadinaysaa, waxaa jecel Michael, waxaa jecel Arsenal. Caawa waxaa ku leeyahay Arsenal shaki la-aan, Arsenal shaki la-aan. Benjamin Sesko dooq kale ma lahan. Wada hadal rasmiya, wada hadal xaqiiqa xitaa soo dhammaan karo labada maalmood. Waxaa weliba haatan Arsenal ayaa u qaaday tillaabtii ugu weyneed Benjamin Sesko. Hadday kugu jirtay Arsenal way xiiseynaysaa, Arsenal waxaan xiisey ka tahay, heeleyay ka tahay. Haddaa in badan ku dhahay Sakuro, haddaa in badan ku dhahay Juro, caaba waxaa ku leeyahay kamaa juureni, kamaa sakuureni, kamaa xaqiiqeeni, Arsenal waaye. Benjamin Sesko waa xidiga ugu hore Arsenal imaan doono. Xitaa waxaa leeyahay haatan waa mid lagu soo gabagabay karo labada maalmood. Arsenal galabta waxaa ay dhahay waxay ku maqan tahay. Galabta waxaa ay dhahay Arsenal way maqan tahay. Waxay ku maqan tahay Rodrigo, waxay ku maqan tahay Benjamin Sesko. Hubaal Benjamin waa xidiga ugu hor imanaya Arsenal. Arne Arsenal ma haysato nooba la-aan waaye, horaal way qaadi waayeen. Marmarsiyo oo dhan intaa ku keenaba, marmarsiyo oo dhan Arsenal noogama haysato. Arteta waa kana Benjamin Sesko, wada hadal xaqiiq ah. Arsenal meesha ee la eed ugu dambeyn way fahantay. Haddii lagu xantay Arteta, lagu xantay waa madax adag yahay, keliis macalin waaye, asaa go-aan iska leh, go-aan isi gaarayaa, waa isku raacsan yahay. Benjaminna xiddi kale ma ahan, waa Arsenal. Haddii shan Liverpool soo gashay ay Liverpool wax ka weydiisay, waxaa buu leeyahaba Liverpool iyo Manchester toona xitaa lagama dhegeysan hal ora oo ka timaaday Benjamin Sesko, oo waxaa lagu dhahay kan Gunners waaye, wax kale ka sheekeeya. Laakiin Benjamin waxaan kala xaajoonnay, waxaan kala hadalnay, waxa naga weydiisay, isaga wuxuu doonayaa keliya, wuxuu rabaa ka ciyaarada Emirates Stadium. Arsenal noobaheeda way heshay. Haddii lagu xaminaya Arsenal waxay haysataa Kai Havertz oo daciifa, Kai Havertz oo masocdaa, Kai Havertz oo magudba eh, Kai Havertz oo damiin eh. Haddii lagu hadlayay Arsenal waxay haysataa Gabriel Jesus oo madaxa dhaawaca ah, nooba ma ahan. Arsenal waxaad la imaaday ama qarka u saaran tahay Benjamin Sesko. Hubaal Arteta wuu ka dhabeeyey. Hadafkaygu wuxuu yahay Benjamin Sesko, go-aankaygu wuxuu yahay Benjamin Sesko, halka ciyaartooy aan rabo waa Benjamin Sesko. Waa ka dhabeeyey, wax kale maa sugayey. Haddii kugu jirto yuucal waxaan aan soo alifanayo adaa keenayo, waa iga horeysaa. Galabtay waa kugu dulmaray xoogaa warkaan. Galabtay intaana soo duubin ayuu soo baxayay, laakiin kadib waxaa soo shaabaxaba Benjamin Sesko Arsenal. News walba Sky ha ahaato, weliba kuwa jab ka noqdaan, walaa kuwa Ingiriiska, walaa Romano, walaa David, walaa Antony, ayi kasta falaqeeyo kasta oo sportiya, xitaa Daily Mail, xitaa kuwan maxaa la ESPN Spanishka, gebi ahaan waxay ku leeyihiin Benjamin waa Arsenal. Aamin Benjamin inuu imaanayo, aamin. Hadday kugu jirtana Sesko waa daciif, anaa ku dhahayo. Macalimiinta meelaha ay u arkaan kooxoodu waa meelaha u arkaan xalka meedamaysta. Haatan waxaa la yaabaa Leipzig ayaa ku qanacday wada hadal kastoo ka yimaaday Arsenal. Leipzig ayaa aamintay wax walboo ka yimaaday Arsenal. Leipzig ayaa ogolaatay in wada xaajoodkaa la sii wado, xidigana hal maal laba ku wareego. Ogaa, maskaxda geli, xidig mu ku wareego hal maal laba maalin. Haatan Manchester Man City waxay kusoo qaadatay Reijnders dhowr maalmood, waxay ku qaadatay Nuuri dhowr maalmood, ilaa haatan waxay kusoo wareegayaan Rayaan kanna isagoo samaroyaa. Hal dalabaa la diray, waa la aamusay. Mar labaadaa la diray, waa la aamusay. Haatan rasmi waaye, kii xaqiiqda ahaa waaye, kii juurada ahaa waaye. Benjamin Sesko is Arsenal. Aynu ka fikirno ninkan maxaa si doonaa lambarkii Thierry Henry maa si doonaa, mise waxaa si doonaa lambarka laga qaadi doonaa Gabriel Jesus? Aynu ka fikirno, laakiin kan hubaal Arsenal u taagan yahay. Haddii kugu jirtaa ku dhahay xan kaleeto aan rabnaa waaye.
Heelee waaye kanay rabtaa Arsenal, weli way xiiseynaysaa. Xiise wuu soo gudbay, qarkuu u saaran yahay, Arsenal uu ku dhow yahay Benjamin Sesko. Dhinac kaleeto Liverpool, Florian Wirtz. Florian Wirtz, Liverpool heerkii waxay maraysaa gabagabada. Kaas waxaa idin dhahaa Liverpool weli waa kooxda keliya ee xidigaa doonayso, waa kooxda rabto, waa kooxda caddeysay keliya. Waxaa kuleeyahay haatanna Liverpool waxay sii maraysaa heerkoodii gabagabada xidiga Wirtz. Liverpool kan way qaadanaysaa. Xitaa haatan waxaa Liverpool waxay kaashaysaa shuruud walba oo ka imaado Leverkusen, laakiin laba kooxd waxaa u socda leeyahay wada hadal u socdo iyo wada xaajood, laakiin mar kasta kan Liverpool waaye. Hadday kugu jirto Liverpool kan ama laga afduubtaa ama isbedelaa, asagaa jecel, asagaa rabo, Bayer ku wargeliyey. Maxaa yeelay wuxuu ka qaadanayaa mushaar caadiheen. Hadduusan noqonin kan ugu mushaaraadka badan Liverpool, labad usan galin, saddexaad u galayaa. Keliya waxaa leeyahay haatan waxaa la xaqiijiyay inuu yahay keliya midka uusan dhaafi karin Maxamed Saalax, laakiin waxaa leeyahay haatan ama uu la simanaa leeyahay xidiga Van Dijk, ama waxaa leeyahay noqonayaa lamka saddexaad ee Liverpool. Dhinaca kaleeto naadiga kubadda cagta ee Milan ayaa haatan waxaa la dhaqda leeyahay xidiga lagu magacaabo waa wiraag Juventus lagu magacaabo, oo waa wiraag Juventus lagu magacaabo, xitaa wuxuu igambiibe Vlahovic. Vlahovic ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa doonatay AC Milan. Halkaas marka Milan waxaa leeyahay haatan lacagii ay kasoo heleen Rangers, walaa waxaa leeyahay Thiago Hernandez aa leeyahay, xitaa waxaa leeyahay haatan kanuu ka bixi karo Magna leeyahay. Waxaa leeyahay haatan wuxuu leeyahay weerarka Juventus still Juve waxaa leeyahay ayadu waxay ida dhamaystirtar leeyahay xidigii kala soo qaateen naadiga PSG Kolo Muani. Halka waxaa leeyahay haatan uu Milano ku wareegi karo Vlahovic, kanna Sakura waaye. Waxaa leeyahay haatan waxaa u bilowda hadal kooxaha Milano iyo Juventus. Dhinac kaleeto Tottenham ayaa macalinkii bursay. Tottenham macalinkii inay buros idin sheegay afar maqol idin sheegay. Waxaa la dhahay Postecoglou waa baxaya, maanta waa la ceeriyey. Haatan waxaa leeyahay waxaa musharaxa Thomas Frank leeliyo naadiga kubadda Brentford. Haddii marka la fasaxo Thomas Frank, man waxaa u fududaanayo inay qaataan xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Maxaa yeelay Manchester waxay gaartay maanta gaartay dhahay 60 milyan, still xoogaa daray rabaan. Haddana waxaa leeyahay haatan man ayaa ah leeyahay haddii isbuucan waxaa leeyahay uu ka wareego Thomas Frank oo haatan ah musharaxa koowaad ee Spurs. Laakiin ninkan ha ogaado, Tottenham ka hor waxaa la geeyey Nuno oo hay Wolves, Nuno laga qaaday, Spurs la geeyey, waa la buriyey. Laakiin haatan waxaa leeyahay Thomas Frank ayaa ah leeyahay musharaxa koowaad ee naadiga kubadda Spurs leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay haatan weli waxaa jira xitaa ninka lagu magacaabo Silvaha leeliyo Fulham, laakiin waxaa leeyahay waxaa ka dooq horeeyo ninka lagu magacaabo Franka. Postecoglou oo Tottenham u qaaday 17 sano kadib koob u qaaday ayaa waxay dhaheen wejiga naga leexi, fasaxaa naga tahay, waxba kuuma hayno, banaanka aad. Waxaa leeyahay marka haatan Frank ayaa u sharaxa naadiga kubadda Tottenham Hotspur. Dhinac kaleeto Nelson Semedo waa xidigii hore kooxda Barcelona ayaa haatan waxaa leeyahay inuu ku biiro naadiga Marseille. Waa daafaca xulka Portugal, dambeedka midigaa leeyahay, haatan u ciyaar naadiga Wolves leeyahay, waana daaficii hore naadiga Barcelona magacaabo Nelson Semedo ayaa waxaa leeyahay haatan leeyahay naadiga Marseille. Still waxaa leeyahay haatan Marseille ayaa kula jirta wadaxaajo leeyahay naadiga kubadda cagta ee Wolves si ay u qaataan Nelson Semedo. Ugu dambeyn xidiga man ee lagu magacaabo Holt still waxaa leeyahay waa musaraxa koowaad Inter Milan. Inter waxaa leeyahay haatan waxay soo bandhigtay wax alla waxay ku qaadan lahayd Holt oo ah Manchester, laakiin kan man ayaa fasaxaysaba. Waa tii la dhahay man waxaa ka bixi karo Holt ee dalab ka heshay naadiga kubadda cagta ee Inter Milan, wali waxtaa ay xiisanaysa naadiga Napoli. Waxaa leeyahay Inter ayaa ah naadiga keliya ee doonaysa inay soo qaataan Holt. Still waxaa leeyahay markana waa mid dhammaan karo labada maalmood. Kulley waa sugi doonaa waxa ku suuqa iibsiga, laakiin suuqa waqti xaadirkan waxaa haysto hal Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ayaa haatan haysto suuqa iibsiga, waana newska caaga ugu weyn oo ka imaaday suuqa iibsiga. Cayaar maahan. Benjamin Sesko haddii Arsenal hesho, still maanta waxay dhamaystireen saxiix ay siiyeen xidiga Gabriel Magalhaes. Waxaa kusii xigi doono Thomas Partey, waxaa kusii xigi doono Matt Zubimendi, waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa Benjamin Sesko. Still Sesko waxaa ku leeyahay waa dooqa koowaad Iyo Arteta iyo naadiga Arsenal.